Wacyigelintiina diiwaangelinta iyadana waxaa hogaaminaya horta xisbiga Waddani ee taa ku darsada west, east and west ilaa iyo hadda waxa isu maray uun bari iyo galbeed waa xisbiga Waddani. Taa innagaa hogaaminayna. Iyaga qaar ururka la odhan jiray meel alla meel ay marayaan waa la waayeyba. Kulmiyana xisbigii ma arkaysida wasiiraad arkaysaa dee dowladda ka tirsan. Markaa dowladda shaqaysa xisbigii wixii la odhan jiray maynu arag. Markaa horta diiwaangelintii wuxuu muujiyey garab weyn ayuu iyo capacity iyo awood inuu xisbiga Waddani leeyahay. Weliba waxa dheeraada meel kastaanu sii tagno waxaa joogay mas-uuliyiin xisbiga ama xildhibaano ama maxay ahaytoy golihii deegaanka iyo dadkii kale ee kaadiriinta xisbiga ahaa. Taasina waxay kutusaysaa awoodda ballaaran inuu xisbigu leeyahay. Horta bahashii way muuqataaye aan ku talagallo, way muuqataa. Waxay noogu xiga uun sanduuqaa odaygu tuurta ku sitay inuu meel dhigo. Waa ka xunnahay gobolka Sool oo runtii ay carqalada ka dhaceen oo dowladduna ay dayac badan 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 samaysay. Waa waxa runtii aad waana meelihii la filayey dee diiwaangelintu inay soo korodho. Markaa runtii waxaa ku dhacay dhibaato weyn oo dowladdu hagratay, waynu hagratay baynu odhan karraa. Waayo in badan bay eegaysay dowladdan waxaa ku badan inay waxyaalaha u dayso inuu wakhtigu saxo oo istaado waysa sixiye balukaadiye sidaysaa u eegaysaa ayay marka dambe meel fog qabataa. Markaa runtii waxaan leenahay xukuumadda waa inay la timaadaa qorshe cad oo ay ku soo celinayso maxay ahayd toy nabadgelyada gobolka Sool. Waayo waxaa ka bilaabmay waxyaalahan wanaagsanayn, qax baa ka bilaabmay inuu wada garanayno. Waxaad arkaysaa hooyooyin dhibaataysan, arday iyo carruuro iyo iskuulladii oo dhibaata haysato. Lama jeclin waxaasoo dhan waynu soo aragnayo. Waxaynu u baahannahay inuu gobolkaasi gobol degan noqdaa. Dadka kale colaadda abaabulayana waxaynu uga odhan lahayn war colaad Soomaaliya oo dhan baa ku rogmatay, waxba ha abaabulina. Meelaha qaar baad arkaysaa in laga soo shiidshiidayey oo aad maaragtay ka shaqaynayaan in dhibaata gobolkaa ka dhacdo. Iyagana waxaynu ugu baaqaynaa inay ka daayaan. Dadka Soola waxaynu ugu baaqaynaa inay iyaguna isdejiyaan oo nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, xukuumadduna ay qorshe cusub la timaado. Markaa runtii aad iyo aad baynu hawshan ugu fiicannahay. 15-ka cashee dambe inoo hadhayna aynu bartaa ka sii wadno oo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Guushii xisbiguna way muuqataa, xisbiguna waa xisbi qaran. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaan taageerayaasheenna diiwaan gashanno meel kastay joogaan gobollada dalka oo dhan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.